Anti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Horn Cable TV oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada tan Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo ah Nasteexa Maxamed Dhoore. Qodobada aad warka habeennimo ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: hoggaanka xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa soo dhoweeyey go'aanka ay soo saareen guddiga xalinta khilaafaadka muranka doorashooyinka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale cafis u fidiyey dagaalyahanada Al-Shabaaba. Dowladda Taiwan ayaa deeq lacageed oo gaaraysa 2 milyan ku wareejisay wasaaradda maaliyadda Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Libiya ayaa shaqo joojin lagu sameeyey kadib markii uu sheegay dhigeeda inay kulamo ku yeesheen magaalada Roma toddobaadkii tegeya. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada warka ugu waaweyn. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsana.